Waxaan marka hore rabaa inaan idiin sheego maanta oo Axadda sidaad u muuqato, maalintu waa maalin ay waddamada la nasanayo, laakiin aniga shaqaan weli ku jira, ilaa hadda shaqaan fadhiyaa, sababtoo ah waxay igu soo farabatay Soomaalidii joogtay Ukraine oo ka soo baxaysa haddana Ukraine ka soo baxaysa kuna soo socota waddankan Poland. Dadka soo socdaa sida la ii sheegay aad iyo aad ayay u fara badan yihiin. Inkastoo hadda Ilaahay mahadiisa waxaa ah in dhowr qof, dhowr iyo 20 qofood intaan ku qiyaasay inay nasiib u yeesheen inay waddankan Poland soo galaan, kuwaasoo ay badnaan arday, sababtoo ah dadka ku soo jira faylka waxa ugu badan waa dadka Ukrainka, waana iska caadi, sababtoo ah waxa way ka soo carareen dagaal ka soo cararayeen, laakiin ayagana waxaa ku dhex jiro ummad kala fara badan oo meesha ku nooleed sida Soomaalida, qaarna arday ku ah meesha, qaarna meesha isaga deganaa ama ka shaqaysanayay.
Waay. Waay. Qof iyo wad Cilmi.
Marka soo gelista meesha Soomaalida laguma dhibo. Waa midda koowaad, haddii ay wataan basaboor ama mataqaana ay wataan macnaha warqadda kaarka ardaynimo hadday wataan, xadka wax dhibaato kala kulmayaan. Dadka waxaan fariinta u diraa waxay tahay in Soomaalida cid boofis gelisa ma garanayo inay baasaboorradooda haystaan, sababtoo ah haddii aysan haysanin wax baasaboor ah waxay ku adkaanaysaa soo gelinta waddankan Poland. Qofka markuu haysto baasaboor ama uu deganaansho ku lahaa waddankaas Ukraine, aad ayay u fududahay sida waddankan ku soo galaan.
Waay.
Waxaa la siinayaa soo gelid 15 maalmood ah oo lagu leeyahay kabadib basaad tugsi aad waddankan ama dib u noq waddankaaga Soomaaliya ka aad.
Waay.
Laakiin waxaa muhiim ah qofka inuu dukumenti wataa.
Waay. Marka Poland iyada qofka markuu soo galo wax deganaanshaha ma siinaysaa, mise qofku keliya waxay u ogoshahay inuu muddo 15 cisho joogo dabadeedna uu ka sii tago?
Hadda aniga markaan ka hadlaya Soomaalida, waxaa la soo siinaya 15 maalmood oo lagu leeyahay waddankaaga Soomaaliya dib ugu aad hadhowdi, sababta ah ilaa Ukraine kama bixi kara, Soomaaliya uguma noqon kara mogti. Marka laakiin qofka markuu soo galo waddankan Poland, laba mid basay u bannaan tahay: inuu isaga tago waddankan oo sida sii aado si Jarmalka kale, sababtoo ah hadda majority dadka soo galay Ilaahay waa u fududeeyey, way qaar waa baxeen, wixii kaloo kalmi doona ma aqaan xadkan Jarmalka iyo Poland.
Jarmalkay galeen. Waay.
Ha, Jarmalkay aadeen. Laakiin kuwa damca inaad joogaan waddankan Poland waxa u bannaan haddii ay rabaan inay waddankan Poland sii joogaan oo aysan rabin inay Soomaaliya ku noqdaan, inay waddankan Poland ka codsadaan qaxootinimo ka codsadaan.
Marka jaaliyadda iyadu doorkeeda maxay tahay ilaa hadda? Waxa aad u qabanaysaan dadkan Soomaalida maxay tahay ee soo gelaya waddankan Poland?
Annaga walaalow jaaliyad ahaan meeshan horta sida Soomaaliya aad ugu yartaa maaragtay. Jaaliyad markii lagu sheegay waxaan ku dhahay dhowr iyo toban, dhowr iyo 20 qofood, 20 qofood kama badna kuwale, inkastoo dadka badankoodana ay jiraan gobollada wada jiraan, laakiin waxaan nahay dad isku xiran oo cid allaale cid looga baahda markaas macaawin inta allaale awooddeena waxay awooddeena ah. Hadda muhiimadda waxay ah qof martaqaanaa waxa soo waca dadka dadkooda raadinayo, isla markii waxaan u helaa mataqaanaa haddii aan contact tago isla markii waan u gudbiyaa ama raadiskoodan galaa, markaan helana dadka waan u gudbiyaa. Ciddii kaleeto ee dhibaato haysta ama lacag laan haysto oo meel ay seexato la'aan, waxaan isku daynaa inaan seexino meel, inaan geyno meel ay jiiftaan.
Waay. Dowladda Poland marka qofka uu xadka ka soo gudbo, maadaama dadka dad soo barakacay yihiin, ma waxay siinaysaa meelo ay degaan oo ay sii joogaan inta ay ka gaarayaan danahooda, mise qofka isaga ayaa ismaamulaya oo xadka uun ayaa laga soo fasaxayaa inuu dalka 15 beri joogi karo uun loo ogol yahay, dabadeed noloshiisa iyo wixiisa dhan qofka isaga ayaa leeyahay isdabar?
Maya, marka qofka waxaad ku soo gudbo isla markii waa la weydiinaya, waxaa leedahay meelaad ku jirtaa, waxaad meelaad saxta ma haystaa. Waxaa jiro xadka agtiisa waxaa hadda aad iyo aad u soo buuxsamay NGO-yo fahmino oo dadka weydiinaya inay meela jiftaan haystaan in kaleeto. Hadduu qofka yiraahdo meelaha jifta ma haysto, waxaa la geeya xerooyin ku meel gaar ah. Xero maaha, laakiin xero xiran ma ahan, waa meel ku meel gaar ah oo ay ku heli karaan jiif iyo raashin intii danahooda ay ka gaarayaan.
Waay. Qofkii rabana wuu iska safri karaa oo meeshuu rabo aadi karaa. Cid celinaysa ma jirto.
Meesha rabo aadi karaa. Hadda Soomaalida badanaa waxay ijaarteen hoteelo, ijaarteen qaarkood fahmin hoteelo ijaarteen, hoteelada waa ka sii bixin mataqaana waxay ka sii aadeen Jarmalkaas ka soo socdeen, qaarna way joogaan weli.
Waay. Waay. Dad badan oo Soomaali ayaa weli ku go'doonsan waddanka Ukraine. Wax xiriira ma la samaysay oo xog ma ka haysaa dadka xaaladooda?
Waan ka hayaa intii awoodda u leeyahay, sababtoo ah teleefoonkeyga cid kasta u dira, waxaan leeyahay cid allaale cid dhibaata meesha ku haysato ha ila soo xiriirto, hana ila socodsiiyo xaaladooda.
Ma la xiriirta adiga qaar ka mid oo dadka ma la hadashay?
Marka waan ka waa waan la xiriirahaa. Hadda waxay ugu dambeysay family aan la xiriira ugu dambeysay hadeertaan oo aad u fara badan oo dariiqa ku soo jira.
Intay joogaan? Jidkay ku soo jiraan.
Jidka ku soo jiraan, haa. Sababta sida nin sheegay hore waxa waaye aad iyo aad safka ayaa wuxuu dheer yahay, dhowr iyo toban kilomitr ayuu safka taagan yahay, dadka taagan yihiin. Marka meeshan qabo xunna waa jiraa, dhibaato xunna waa ka jirtaa meesha.
Marka fayl dheeraa lagu jiraa. Waay.
Ilaa hadda wax wara oo la xiriira colaadan, gaar ahaan qof Soomaali ah oo ama dhaawac gaaray ama ku geeriyooday, ma jirtaa?
Maya, ilaa haddeer nasiib wanaag waxaas ilama soo gaarin, waxaan rajeynaya inaysan soo gaarin.
Poland ma ahane, ma jirtaa meel kale oo dadka Soomaalidu ay aadayaan marka, maadaama ay meelo kala duwan oo waddanka Ukraine ay ku sugnaayeen?
Waxaa jiro qaarkii ninkii rabo mataqaanaa xadka ilaa xadadkan ay leeyihiin Ukraine, sida Romania oo kaleeto, mataqaanaa qofka aadi karana wuu aadi karaa, ma fahamtay? Poland keliya ma aha. Xuduudaha mataqaanaa ay la leedahay Ukraine wadamadan Yurub dadka way tegi karaan, way weydiisan karaan micnaha inay galaan.
Marka dadka Soomaalida ah waxay helayaan fursad ay hadda isaga dhiibi karaan ama ay waddamada kale ku geli karaan marka la eego xiisaddan ka jirta waddanka Ukraine.
Waa horta waa fursad soo kordha, waa ma fahamtay? Sababta waxaan qorshahan kuma jirin, dowladdana ma aha mataqaanaa, dowladdana kama dhigayso, macnaha fasax ma aha, laakiin waxay u badan tahay in qofka sii socon karo oo leeyahay sii bax kaleto, maaragtay. Qofka doonayna in waxa waaye xaq wuxuu leeyahay inuu maro procedurekan loogu talagalay oo qaxootiga loogu talagalay oo yiraa waddankan joogaa, ma fahamtay?
Waay, dadka culayska ugu badan wuxuu yahay maadaama ehladooda ay ka walwalayaan, xiriirka ayaa mararka qaar go'aya maadaama dadku safar ay soo gelayaan. Ma jirtaa meel aad ugu tala gasheen in dadka lagala soo xiriiro si aad ehelada isugu xiriirisaan?
Ha, hadda waxaa afar mataqan waa telefoonkeyga saa arkaysaa, mataqaanaa 24 saac saakii subax kasta laga bilaabo mataqaanaa 8da subaxnimo ilaa haddeertaan kula hadla ku sheegaa, mataqaanaa telefoonka igu waa dartiis. Waa dad telefoon isoo wacay, mataqaanaa i weydiinayo akhbaaro i weydiinayo, ma fahamtay? Marka wixii awoodeeda ah iyo wixii akhbaar ahayn waan kala gudbiyaa. Waxaa kale soo jira dhalinyarada Soomaalida waa isla wada hadalna kulligeen, cid alaale ciddii mataqaanaa lala soo xiriirina inay u sheegaan xaaladda waddanka jirta.
Waayahay, aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cilmi Cabdi oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee waddanka Poland oo qadka toos iigu warramayay. Cilmi, aad baad umahadsantaha.